Waxaan xasuustaa dhowr iyo toban sano ka hor jamaaca magaalo ku baxday. Magaaladii markay ku baxeen, dadkii way dhegaysteen, way la yaabeen. Waxay idhahdeen, war ininku dadkii wanaagsanaa ee masaajidda camirayay baa tihiine, dadka xaafadan degan ee salaada aanan tukan mid bal mid mid qaado jamaacadda u geeya. Nin odayaa yidhi, oday dariskayga ah oo 70 jir ah oo weligii salaad aan soo gelin oo khamrigana aan habeen iyo maalin u kala saarin ayaa ila darisee, hadduu igu kiin hadduu arkaanoo inila socdana dhib baa ay qabsane, waa oday dhib badane, aqalkiisa sheedan iniga tilmaamiye, hay soo sheegin aniga. Waayahay, wixii dhibaato ini soo gaadhana ininkaa isgaadhsiiyey. Marxaba. Albaabkii bay garaaceen. Waa 5tii galabnimo, isagoo hurdo ka soo kacay, quradihii khamriguna miiska u dul taallo, islaan male, ilma male, waa keligii buu nool yahay, dhowr iyo 70 jir, saa u qarqarhaya. Way ag fadhiisteen. Albaabkii markuu ka furay, idhan jamaacaan nahay, masaajidkaan kaa soo booqannay, waa kun soo ziyaaranay. Haa, ma ziyaara? Haa haa, ziyaarada waan aqaanaay, u kaadiye buu yidhi. Qolkiibuu ku noqday, lacag yar buu soo qaaday. Ziyaaradii wuxuu moodaya qoladii dariiqadaha ee suufiyadu berigii hore reeraha, waa ziyaaradii Sheekh Hebele keena oran jir. Imika waa iska dhammaataan u malaynba. Ada xaggayga Jabuuti imika waa iska dhammaatay, xaggiina mooyaane. Ya imika ziyaarada waxaa isku bedishay Ilaahay dartii baa qofka loo ziyaaranayaa, oo waxaa bedishay Ilaahay dartii baan kuu soo buuqanno, kuu soo ziyaaranay, waxaa duyana kuuma sidno, waxaa duyana kaama doonaynee, khayrka jamaacadda ka yar dhegayso, aan wada dhegaysanaya. Markaasuu yaab, wuxuu war dad lacag diida, markay lacag ma qaadano, ayuu weli intaan noolahay waa qof lacag diida, waa ii kowe, maxaa tihiin? May annaku adeer lacag ma qaadanee, laakiin waktiga dadka ka qaadanaa, waktiga 20 midhin ma na siin kartaa? Soo fariista. Wax lacag diida maanaaba arkay buu yidhi. La yaab bay ku noqotay mogta. Khamrigiina halkan ay taallaa, jamaacaddiina halkan iska fadhiisteen, indhahay ka qabsadeen. Waxay yidhahdeen, annaku jamaacad waxaan nahay martiya, magaalada Heblaayaan ka imanay, dadka muslimiintaan ziyaaranaynay, ka bukaan u ducaynaynay, ka dhibaataysan baan ogaanaynay, dadka waaweynna waan soo buuqanaynay, dhallinyaradana masaajidkaan ugu yeedhaynay. Halkii hadalkaa markay yuu furfurmay, wax lacagana ma qaadataan? May, ma qaadano. Oo lacagta ayaa inaga bixiya? Bilmaali wanafsi, bilmaali, naftayada iyo maalkaygaan ku soo baxnay. Ilaahay bay markaa kala hadleen cadamadiisii, aakhiradii, noloshii dambe, qabrigii, qiyaamihii uu fikiray. Markaa wuxuu yidhi, hadalka aad igu leedihiin weligay ma maqal buu yidhi, weligay wax hadalka iila soo gala ma maqal buu yidhi. Maxaad iga rabtaan adeer, ii sheeg. Lacag waad igu diideen oo wax kale sheegta. Waxaa kaa rabnaa, annagu laba qofaan nahay, amiirkii iyo jamaacaddii, odayaashii miskiidkay joogaane, inaad jamaacadda u tagto aad soo salaantid, bas intaasaan kaa rabnaa. Ma intaasu? Haa, waa ni raaci. Dharkii buu soo xidhay, dhaladii khamriga halkii buu kaga yimid, quradii la socdo, masaajidkii buu jamaacadda u soo raacay. Wuxuu yidhi, salaad ma aqaano. Waxaa la waxba male, iska weysayso. Weyse ma aqaano. Kana ku ag fadhiisana siduu sameeya un samee. Salaad ma aqaano. Kana kugu ag tukane siduu isagu u sujuudo u sujuudo, siduu rukuucan u rukuuc. Halka intii uu sameeyey ayay liin yar iyo muus yar iyo shaah yar bay markiiba u dhigeen. Maqribkii baa lagu eedaamayba. Dadkii xaafaddu way daawanayaan, odaygii hebel hebel bay maanta tabliiqii miskiidka soo geliyeen. War tabliiq ma soo gelin, Ilaahay baa soo geliyey. Yaa soo geshay? Lain yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumrin nacam. Cali nebigu markuu hadalka ku lahaa dagaal buu u diray, dagaal Khaybar buu nebigu u diray inuu soo baabiyo yahuud. Laakiin nebigu ka daba hadlo, wuxuu yidhi, Cali ogow, miyaan la dagaalamaa buu ka yidhi, ilaa sideeda ay ka noqonayaan. Markaa buu nebigu Cali dhegaysa buu ka yidhi, mid iyo ka kamidoo sababtaada Ilaahay ku soo hadeeyo ayaa geelagiisa casas kaaga khayr badan. Maqsuudka qitaalku waa maxay? Hidaaya looga dan lahaa. Hadday dadku iyakoona lala dagaalamin ay diintii kaa dhegaysanayaan oo diintii kaa qaadanayaan, dagaal meesha ma imanayo. Ogow, dacwa muqadam calaa kulli shay, dacwaddaa ka horraysa wax walba. Jamacaddii waxay yidhahdeen, war annagu ma soo geline, Ilaahay baa soo geliyey, daaya dee daaya. Salaaddii maqrib buu la tukaday, bayaankii buu la dhegaystay, cishaa'igii buu la tukaday. Cishaa'igii intay soo kaxay bay maskiidkii keeneen. Haddana salaadii fajar isagoo lugihiisa ku socda maskiidka soo galay. 7 maalmood isagoo salaadii laazimay.
Dembigii ku jirana ka dhex baxay, tiisii baa timid oo Ilahay waa ka manno qaatay. Wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli annaar xataa maa yakuun baynahu wa bayna annaari ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali aljannati fayadkhuluha. Waa kii xadiis nebigu lahaa. Inta taa ka in leeg markay naarta uga hadho ayaa Ilaahay jalla wacalaa qadarkii hore ugu qornaa ayaa la hormarinaya, deedna acmaasha jannada loo weecin. 7 maalmood buu cibaaday.